Isla maanta mar kale diyaarado ayaa hub iyo sidoo kale ciidamo looga daabulay magaalada Muqdisho, waxaana la geeyey magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa askar ka tirsan ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhanka jidka ah safar ku galay oo rabay inay Buurhakaba gaaraan ayaa sidoo kale xog aan helayno waxa ay sheegaysaa in ay dhabaha u galeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Haddaba ma dagaal ayaa dhacay mise askartaasi waa la qafaashay? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Dagaalka ka soconaya Koonfur Galbeed waxaa la sheegayaa in uu u dhexeyn karo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Itoobiyaanka ee saldhigyada waaweyn ku leh magaalada Baydhaba, isla markaasna garabka helaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen waxaa la sheegayaa inuusan haysan ciidamo aada u xoogan oo cudud leh oo tiro leh oo hub heli kara, waxaana la sheegayaa taasi beddelkeeda inuu adeegsanayo ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan magaalada Baydhaba. Haddii ay dhacdo in ciidamadii qaranka iyo kuwii Itoobiyaanka la iska hor keenana, xasaradda ayaa baahi karta, dagaal saameeya gobolka Geeska Afrika ayaana dhex mari kara Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Xogtii ugu dambeysay ayaana barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, oo hadda waxaa laga cabsi qabaa oo khubarada ammaanku ay ka digayaan in Baydhabo gudaheeda ay isku fara saaraan ciidamada qaranka ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Itoobiyaanka ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya kana tirsan howlgalka Midowga Afrika. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maxaa u qorshaysan iminka? Muxuu faraha kula jiraa doorashada uu abaabulayo? Halkee ayuu rabaa inuu ka qabto haddiiba had dowladdii Soomaaliya duulaan ay ku tahay Baydhaba? Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa, waxaana dhinaca kale idinla wadaagayaa xogta askarta ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ee Muqdisho laga diray ee jidka ay u gashay kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo hadda xaaladooda waxa ay ku sugan yihiin, iyadoona arrintan mas-uuliyaddan dusha laga saarayo madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Wiilka Yoweri Museveni, madaxweynaha waddanka Uganda, isagana waxa uu leeyahay waxaan ku biiraynaa dagaalka ka holcaya Bariga Dhexe. Weliba waxa uu leeyahay waxaan garab iyo gaashaan u noqon doonaa Israa'iil iyo Maraykanka oo xulafo ah. Waxa uu leeyahay haddii dagaalkaasi xitaa Israa'iil ay nooga yeerto oo ay naga dalbato gurmad iyo sidoo kale caawimaad, waan garab istaagaynaa. Waa wiilka Yoweri Museveni, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Uganda. Soo dhawow, muuqaalkan laagaray, wararkaas ayaan isdul geenaynaa. Muuqaalkan laagaray oo sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Halka aad naga daawanayso waa Galka Wararka. Aan ku horeeyo, inta aanan sheeko kale guda gelin, waxaan kula wadaagayaa dowladda Soomaaliya oo weli ka waantoobi la dagaal ka dhaca Baydhaba, iyadoona ay Buur Hakaba iyo magaalooyin kale oo ku yaala gobollada Baay iyo Bakool ku daabulayso ciidamadii ugu badnaa. Xogta aan helayno waxa ay sheegaysaa, marka hore maalmihii lasoo dhaafay waa ogeedeen in Buur Hakaba ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya la geenayey, halkaasina dhinaca kale lagu ururinayey ciidamo kale oo habbeeleed u abaabulan, lana magac baxay Ciidanka Badbaadada Koonfur Galbeed, oo ujeeddada laga damacsan yahay ay tahay in ay garab u noqdaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi la geenayo, lala rabo in ay la dagaalamaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hadda ciidamadii ku sugnaa Buur Hakaba kuwo kale ayaa isla maanta lagu biiriyey oo ka tirsan Danab iyo sidoo kale Haramcad oo booliiska Soomaaliya ah. Ciidamada Danab waa guuto si gaara u tababaran, waa kumandos oo waxaa loogu talagalay inay fuliyaan howlgallada khaaska ah ee aysan fulin karin ciidamada kale ee xoogga dalka Soomaaliyeed ama qalabka sida. Ciidankan sida gaarka u tababaran ee Danab kana tirsan militariga Soomaaliya waxaa gacanta ku haya Maraykanka. Iyada ayaa tababarta, mushaaraadka iyada ayaa siisa, howlgallada ay fulinayaan waxa ku baxayana iyada ayaa bixisa, oo sahayda iyo sidoo kale saadkaba iyada ayaa xaggeeda laga keenaa. Dowladda Maraykanka ayaa ciidankan sida gaarka u tababaran ee Danab waxay ugu tala gashay marka inay keliya la dagaalamaan ciidamada cadowga ah ee Soomaaliya kusoo duulay ee argagixisada ah sida Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay ciidankan u adeegsanaysaa qaab markaasi ka bedelan qaabkii loo abaabulay iyo qaabkii loo aasaasay intaba. Hadda waxaa la rabaa inay ka qayb galaan oo ay qayb lixaad leh ay ka qaataan dagaalka lagu qaadayo hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamadan Danab waxaa la sheegayaa in la geeyey Buur Hakaba, halkaasina hadda ay ku sugan yihiin, iyadoona dhinaca kale ay xusid mudan tahay in la geeyey Buur Hakaba ciidamo ka tirsan booliiska ee Soomaaliya, gaar ahaan guutada sida gaarka u tababaran ee Haramcad oo dowladda Turkiga sidoo kale Ay bixiso mushaaraadkooda, tababaradooda iyo sidoo kale saadkooda intaba. Ciidankan Haramcad oo ka tirsan booliiska Soomaaliya waxa ay joogeen magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Halkaasi ayaa lagu diyaarinayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Weliba waxaa la joogay saraakiil muhiima oo uu ka mid yahay taliyahooda Cabdixakiin Ceeldheer, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xigto hoose yihiin ama ay qaraabo yihiin. Hadda waxaa la sheegayaa marka saakay, weliba aroortii hore iyo wixii ka dambeeyey, in ciidamo ay kusii qulqulayeen magaalada Buur Hakaba ee gobolka Bay. Haddana wixii ka dambeeya abaabulkii uu dhammaaday, qorshahana uu yahay in dagaal toosa lagu qaado magaalada Baydhaba. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxaan ka soo xiganay ila xilkasa inuu amray, amarkii ugu dambeeyena uu ku bixiyeyba in Baydhaba la weeraro, Cabdicasiis Laftagareenna lagu qasbo ugu dambeyn inuu iscasilo oo uu isaga tago deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si halkaasi ay uga dhacdo doorasho ay Villa Soomaaliya ku soo saaran karto qofkii ay iyadu danaynayso. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin waxaad isweydiinaysaa saddexdan diyaaradood ee hubka iyo ciidanka side ee Koonfur Galbeed dhankaasi aaday, tirada ciidanka oo ay sideen iyo hubka ay ku qalabaysnaayeen iyo sidoo kale halka laga diray intaba. Saddex diyaaradood oo wada ciidamo badan iyo hub ayaa maanta gaaray degmada Buurhakaba ee gobolka Bay. Saddexdan diyaaradood oo saacado isxigxigay gaaraya Buurhakaba ayaa waday ciidamo isugu jira saddex nooc oo ay ka mid yihiin ciidamo macawisley ah oo hab qabiil u abaabulan, kuwaasi oo ay soo ururiyeen xubnaha ka soo horjeeda madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waa ciidankii la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa ciidamadan kuwa la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed iyo kuwo kale oo ka tirsan milatariga Soomaaliya. Waa ciidanka la isugu geeyay Buurxakabe. Sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo amni, ciidamadan ayaa laga kala soo qaaday magaalooyinka Muqdisho, Xudur iyo sidoo kale Waajid, kuwaasi oo haatan la isugu geeyay degmada Buurhakaba ee gobolka Bay. Magaalada Buurhakaba ayaa hadda waxaa ka soconaya abaabul xoogan iyo sidoo kale isku dabrid ciidan oo aad si aada loo diyaarinayo, waxaana la rabaa in maalmo gudahood ay qabtaan magaalada Baydhaba oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana uu ku sugan yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo xubnaha la safan ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa doonaya inay awood ciidan uga hortagaan qorshaha doorasho ee ka socda Baydhaba, kaasi oo uu dardar ku wado madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in uusan sharciyad haysan Laftagareen, iyadoo haatan si toosa ula macaamilaysa maamulada degmooyinka Koonfur Galbeed, islamarkaana inta badanba gacanta ku dhigtay maamulka magaalooyinka waaweyn ee halkaasi ku yaala. Waxaana ay ku sugan tahay oo ay isku fidisay dowladda Soomaaliya, ciidamadeedana hadda ay joogaan degmooyinka iyo sidoo kale magaalooyinka muhiimka ah ee ku yaala gobolada Baay iyo sidoo kale Bakool. Dhinaca kale haddii aan idinla wadaago, xog ayaa jirta oo sheegaysa ciidamo markaasi dhanka jidka ah maray oo gawaari lagu raray oo la doonaya Buurhakaba inay gaaraan in ay markaasi jidka u galeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Wararkaasi ayaa saacadihii lasoo dhaafay aada loogu hadalhayay, sidoo kalena lagu buunbuuninayay baraha bulshada. Weriya Amiisha Ibraahim waxay ka mid tahay suxufiyiinta ku sugan magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay. Iyada ayaa qoraal ka soo qortay, waxaana ay caddaysay in wararkaasi ay yihiin kuwo feeg ah oo been abuur ah oo waxba kama jiraana, sal iyo raad toona aysan lahayn. Waxa ay tidhi: "Xiriir aan la sameeyey mas-uuliyiinta federaalka iyo saraakiisha ayaa xaqiijiyey inaysan jirin wax ciidamo ah oo ku soo wajahan degmada Buurhakaba oo jidka u galeen maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Qaar ka mid a ciidamada ka soo baxay Muqdisho ayaana si nabada ku imaaday degmada Buurhakaba, halka kuwo kalena ay weli ku soo socdaan waddada. Wararka kale ee lagu faafiyey baraha bulshada waa kuwo aan sax ahayn," ayay tiri weriye Amiisha, oo dhinaca kalena ka mid a weriyaasha xogogaalka u ah arrinta Koonfur Galbeed. Halkaasi ayayna ka soo jeedaa. Sidoo kalena waxa ay ku sugan tahay hadda Buurhakaba oo abaabul ciidan ay ka sameynayso dowladda Soomaaliya ee uu odayga u yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kale haddii aan soo koobo ee uu barnaamijkeenana aan ku soo gunaanado, Baydhabo waxaa laga baqayaa inay ku dagaalamaan ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa kale ee Itoobiyaanka ee Cabdicasiis Laftagareen ammaankiisa sugaya, sidoo kale saldhigyada muhiimka ah ku leh gudaha Baydhaba. Laftagareen waxaa la sheegayaa dowladda Etoobiya in uu kalsooni buuxda ku qabo, dowladdaasina uu aad markaasi kaga heli karo wax walba oo taageera oo uu isaga u baahan yahay. Xog aan hadda helayna waxay sheegaysaa in saraakiil iyo sidoo kale askar Itoobiyana aada loo diyaarinayo, kuwaasi oo sidoo kale hubkii ugu badnaa loo qaybiyey. Kuwo kale ayaa xuduudda kasoo gudbaya oo soo gelaya halkaasi.
Waxaana la rabaa inay la dagaalamaan ciidamada dowladda Soomaaliya, waa haddii Baydhabo ay ku duulaan. Sidee ayaa u aragtaa marka? Ma halkaasi khatar ma kaaga muuqanaysaa, oo khatartaasi ma tahay mid markaasi saameyn karta gobolka Geeska Afrika? Haddii sidoo kale Soomaaliya iyo Etoobiya halkaasi ay isku qabtaan, ma laga yaabaa labada dowladood dagaal ka dhex qarxa inuu si toosa u bilowdo, maadaama markii horeba xiriirka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Addis Ababa uusan wacnayn oo khilaafkooda uu ahaa mid joogto ah? Weliba markii ugu dambeysay waxaa laisku qabtay qadiyadii la xiriirtay biyaha Soomaaliya oo Itoobiyaanku ay rabeen, sidoo kalena Somaliland ay kaga bedelanayeen ictiraaf. Wixii soo kordha wararkeena dambe ku daawo. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana waxay la daawataa muuqaalkan.
Jidkuwan la marahay Baydhabo lan jeeda inuu harahan mileeraay ilaa iyo Baydhabo hoob Ilaahay era waqti kooban yani qaado doonte isla jarna una sida ina isla seena Baydhabo maamulka la dhiso, nidaamka la dhiso, una ha dhisna dowladnimada, una ha dhisna. Koonfur Galbeed muddo 8 sano ka dhow Cabdicasiis Laftagareen rooga saacad kumide saacadaha is dalka deegaankan xukumaayo ma ka fikirni inuu is nimankan oo nabaddiidka shabaabka is la dagaalamo is diida, ma ka fikirni, maana ku shaqayna, bal taageerba siyaay, usi bees ka dhiibay, usi dhaqaalo siyaay, usi meelo ka haay. Akhyaar iyada mahadsantiin, ha dhawaada Buurhakaba. Kolley ana aaminsana martama ka yihiin dhammaanteen deegaankan uu xildhibaanada iyo wasiirada isla jarna dhammaantiyo martama eh deegaan shoo kooyen isiina ka mahadsantiin si isan handhawaayteen sida quruxda badan gogolada inka fidiidan oo isan soo dhaweyn fayla inka samayteen isan eerteen haka dhawaada, eedaan ka mahadsantiin. Intaas kudib Buurhakaba wali nasiib in weel dhatay oo fursad ay hamartay taariikhda walqoromow oo diiwaankan gali oo wanaag ah Koonfur Galbeed oo boholka dhiyaaso, godka sii dareerto, oo baaba'aaso, dumaas oo fisqi iyo xumaan ha ku dareerta meel ku horseeday inaysan naqatan oo manbaci iyo meeli bayska haytay oo la dagaalamay waxyaabaha musuq maasuqa iyo dowlad xumada iyo mutakabirnimada dadka zuuli lahay inaysan naqateen dhabarkii iyo gogolli meel laku macnaha cirib tiri lahay. Eedan kama hasantiin, waana fursaddaas wali sharaf iin si Maxamed Abubakar wadaay ka sheegay ammaanto usaa jeediyay dhammaantiye dadka lahan jeediyaa inaanan qayb ku ahaanin waan deegaankan iyo dadkan iyo dhallinyaradan aqoon-yahanka ee anina may leerahay ehelsho ahaa eedan ka faraxsana. Intaas kudib sisin la socotan hordhaca oo brograamka wasiirka si uusan siin sheegay wali haytay wala dareer inaysan la siin fahamsiiyo xaaladda dalka ka suganyi, gaar ahaan Koonfur Galbeed iyo waxyaabaha socdaan inay la siin sheega xaqa an latiin inaysan fahamtaan. Nimayahow, intiin badan aqoon-yahani etiin dhalinyaro ina isfahmaana xaaladaha jara dalka iyo dhibaatooyinka jara inay macnaha isla fahmi korna haddana aaminsana. Saas dartii wali faday in yar inaan ka naqdo wax yar kooban, taariikh kooban oo Koonfur Galbeed ee Koonfur Galbeed muddo 8 sano ka dhow Cabdicasiis Laftagareen rooga, 4 sano sharci ah siba haata ha roogi, laakiin 3 sano i bar oo sharci darre ee roog. Maalinto hal maalin maskadayna insiisu jidkun ha furo Baydhabo ilaa Xamar ilaa iyo Bakool isu iska furo ma ku shaqayna. Maalinto saacad kumide saacadaha is dalka deegaankan xukumaayo ma ka fikirni inuu is nimankan oo nabaddiidka shabaabka isu la dagaalamo isu diida, ma ka fikirna, maana ku shaqayna, bal taageerba siyaay, usi bees ka dhiibay, usi dhaqaalo siyaay, usi meelo ka haay walaylan ka talgalay oo uusan ka talgalin wala haytay inuu is go'doonkaas rooga Baydhabo intaas yar isu dhex fadhiyi linin kooyo korna intaas yar isu xukumo isu haysada dadka kale aan kooyo lahayn in jidka lan rooga intaasaan ka talgalay. Walilan ka talgalay deegaanada guud ahaan Koonfur Galbeed oo gargaar haatoy, dowladnimadii in la daadajiyo, adeegyadii dadka xaqan lahayn haatoy, dhammaantiyo deegaanada dhanku ilaali habanka dornata Buur Hakaba deegaano weli jirana oo gobolka Bakool ku tirsan, tusaalehaan degmadan hadda Tiyeeglow kale maalintoona gargaar xataa madeersiin maalinto 10 iyo dhowr sano ilaa haysan 20 sano iyo ka dhowto Yaa nimanko degeen oo kumoosha dhikadeen ciyaalka ka dhaladay yaa geeka amiire ah wal hogaamiyahay dagaalada hogaamiyahay. Ma ku damqan maana fikirna inuusu dadkaas walan qabado, inuusu wal ku bedela, inuusu dadka tala ka darsada ma ku fikirna. Laakiin wali ku fikiray inuusu beesa aruursada 7 sana oo niike ah usu ka qaada madaxtooyada isan ogtiin Koonfur Galbeed. 7 sana walka niikiyayle niike la socoto bis 7 sana, sanad kasta waa la dabaaldegay, niikadaas la suubiyahay wal horumar emele kontroolka al amxaar hataa bay dhaafin deegaankaas Koonfur Galbeed. Dowladnimada ma deerin, dowladnimada wali naqatay gargaarkii yarka dadka masaakiinta lanka talgalay inay qoysku qaadaan naqatay, inay wali lanka talgalay shaqo ah inaysu qoys qaadaan naqatay. Markii qoyska dhergeen aan wal heer la waay abtiyaaj iyo injaysid. Haddan tusaale wala sinsiyey boosishanada oo dowladda federaalka ah ama kuwa Koonfur Galbeed oo muhiimka ah oo dhaxalgalka ah oo inka yaraan nanka mushaarshay qaado isu macnaha nolol maalmeedka isku heli karo waliba $1000 ku badan nimankoo gaar ah la siiyey oo dalkaba an roogna, Nairobi roogan, Doolow iyo roogan, meeleeraay gobolkan Geeda qeybo ka mid ah roogan, ma roogan Xamara roogan, dibadda jiraan. Laakiin dadkii deegaanka indhaladii, dhallinyaradii wala barati, aqoon-yahanada ee jaamiciyiinta ah derbiyadaa fadhiyaan, nolol ma haysadan. Dhibaatooyinka isu abuuray isu macnaha siyeedkan san isu kahaay yaa ku mid ata. Isku dhaafa boosishanadii banaaway oo lanka talgalay dadkii Digil Miriflaha ah ahay oo awood qaybsiga, saami qaybsiga dowladda federaalka la haayeen yaa wali suubiyey boosishankii habahabo nimanka reer abtiyaashii ka qoray booskaas sii hal boos mahayne badanaayeen, laakiin iskala xisaabtamaan unu og xisaabteena meelanin ka qoranta. Marka waxyaabahaasoo dhibaatooyin dhiyey yaa sabab wali inaga tahay marka inay kacdoonkan bilaawdo. Kacdoonkan meel kasta la iska dayay, qof kastoo hadala way caburiyay, way cagajugleen sameeyey, qof kasta xabsi la dhikaay, way garaacay, hantidoo la boobay, nolol la diidi, shabaaba itiin la eri, si kasta la dhibaatay. Heer wali deeray dadkii dhallinyaradii magaalada roogtay inay askari jidka maro xataa hoosan fiiriya ma in fiiriyaas la eri oo xataa xorriyaddii xataa qofka walka fiiriya la xataa lan diidi inay hadal isku dhaaf. Social media haddii walka qoran dadkan bay dhowr roogo xataa inay guryo joolan kaseedo guryaha la kala bood deerti. Marrimeeyow, Ilaahay siinka dhaariye, intaasoo dulme ah oo nooc kasta leh oo dhulboob ah, dhulkii dadkii shacabkii lahaayeen isu boobo isu xooga reeshay qaadan, nankii hadaloon la garaaco, la hiro, xabsi la dhika, nankii oo dhaqdhaqaaq badiyona shabaab way leere. Walaalayaalow, intaasoo dhibaatay dulmi la suubiyey iyo wali sabab naqatay inay kacdoonka bilaawdo. Haba bilaawdo, laakiin reer Buur wali muujiyeena karta iyo dadnimo dheeri ah oyo ku dhiirigeliyan inayo saldhig naqdan dulmigaas iyo dabdaradaas nankaasay wada in laka horseeda. Ilaahay hob eran guulaysadaana wala unu wadna macnaha mae ini macnaha mae ini oon qofkaas shakhsiyan la dagaalamahayne, bal nasteexay naftiisa badbaadiyahayn mutakabirnimo jahannamo ka dareerto ka dareerna.